Xaaladda caasimadda Haiti ee Port au Prince ayaa waxay tahay mid halisa, waxaana la odhan karaa way dhaaftay intii la garanayay. Gabadha yar ee la yidhahdo Sara Molin ayaa iyadu xaaladdu ku adag tahay halka nala taagan. Waxa weeyaan waa gabadh 20 jir oo ardayad ah, iyadiiyo carruurtoodiiba halkan ayay u soo qaxeen iyagoo ka cararaya kooxaha gaangiska ah ee badhcadda ah ee waddankaasi qaska ka dhex wada. Waxaana imika ku nool yihiin meel guri dumay oo tiyaatar markii hore ahaan jiray, halkaasi oo ay dhowr cishaba joogeen, laakiinse ma haystaan waxay cunaan iyo waxay cabbaan toona. Waxay ii sheegtay in ay iskuulka tegi jirtay iyadoo aan waxba cunin, waxbana haysanin, isla markaasina aada u gaajoonaysa. Laakiinse iminka waxay gaajada ku jirtaba iskuulkii faraha ayay ka qaaday. Maalin kastaba dadka Hayti in ay cunto raadsadaan maaha wax cusub, oo marka horeba xaaladdu way ku adkeyd, laakiin halkaa iminka xaaladdu gaadhay ayaa waxay tahay meel halisa oo keenaysa macaluul adag oo daran. Qofna ma oga goorta uu wax cuni doono dalkan Hayti, laakiinse meelaha qaar waxaad ku arkaysaa rajo. Ilmahan yar ee aanu la joogno, Jaslin la yidhahdo, ayaa waxau ahaa ilmo yar oo nafaqa baxay, laakiinse markii dambe ay hay'ado caalamiya caawiyeen, kooxda la yidhahdo Second Mile, waxaanad moodaa in iminka jidhkiisa uu dib u soo noqonayo. Sannado badan ayaa ururkan haddaba la yidhaahdo Second Mile ay goobo ku quudinayeen dadka Hayti ee iyagu dhibaatadu haysato, laakiinse waxay yidhahdeen 1% carruurta Hayti ah ayuunbaan ku guulaysanay in aanu wax u qabanno. Waa tan Jet Shadink oo u hadlaysa ururkaasi la yidhahdo Second Mile.
A lot of these larger NGOs fly in and fly out, and they're handed
Qaar badan oo ka mida ururada gargaarku waa ay soo degaan, haddana dib ayay u noqdaan. Mucaawino badan ayay ururada maxalliga u dhiibaan halkii ay iyagu qaybin lahaayeen oo shaqaalahooda ay u diri lahaayeen.
And give them the aid to distribute.
Dalka Hayti waxaa kaloo ku habsaday, sida meelo badan oo caalamka ka mid ah, isbeddelka cimilada, taasi oo keentay in cuntadii iyo dalagii la beeranayay uu hoos u dhaco, oo meelo badan oo dalkaasi ka mid iminka ay yihiin goobo qallalay oo aanay waxba ka bixi karaynin. Dalka Hayti ayaad iminka moodaa inuu gebi ahaanba faraha ka sii baxayo oo wax waliba ay burburayaan.